Laaba hooyadiina dhashay. Caaqilada ey ay dhashay waayaa ku dhahay. Waxaa waddanka nagu gubiyaaba noocaan aadi. Waa la iskula dhex jiraa dadka dhexdiisa.
Raggan aad u jeedaan waxay ahaayeen imtixaan loo dira ciidamada dowladda soo qabashadooda. Waxay ahaayeen rag ku takhasusay tuurista bambooyinka iyo weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Duleedka Muqdisho ilaa iyo degmada Afgooye waxay ahaayeen rag marka ay doonaan weerar nuuca ay doonaan ay u adeegsan karaan tuurista bambooyinka. Imtixaankii laakiin way kusoo guuleysteen raggii saraakiisha ciidamada dowladda ee iskugu jiray booliiska, nabad sugidda iyo si lamidaba ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka ayaa si gaar ah howlgalkan u sameeyey, waxayna ku qabteen saddex ka mid ah raggii ugu halista badnaa ee mudnaa in la qabto, dabagalkoodana qaadatay dhowr sano weliba. Hadda maalmo ma aha, bilooyinna ma aha. Mararka qaar dadka deegaanka oo farmuuq ka bixin jiray, haddana way suurageli weysay soo qabashada raggan inay noqoto mid sahlan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Tani waa jab weyn oo soo gaaray kooxihii khawaarijta. Waa muuqaalada keliya ee iyagu aysan ku farxi karin, sababtoo ah rag weeraryaano oo waxaa ka baxay oo gacanta loogu dhigay kuwo ka mida kuwii weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda loo adeegsanaya bambooyinka. Raggii ugu halista badnaa Shabeellada Hoose ayaa gacanta ciidamada dowladda soo galay. Muuqaalkan marka ku cibaadeyso, qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Tani waa mid lagu dhiirigelinaya ciidamada dowladda howlgalkii ay sameeyeen. Arrintan waxay ka dhacday degmada Afgooye, laakiin duleedka Muqdisho oo dhan raggan waxay ku ahaayeen rag halis ah. Markay ciidamada ay safrayaan, bamka u taraarixiyo, goobaha koontaroolada ciidamada dowladda ay joogaanba bamamka ku tuuro. Si lamida waxaa la sheegay maalin ka hor weerar ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan Sebian control ku yaalay, rag bamba ku tuur inay iyagu yihiin. Waa rag marka la joogo isgoyska Banaadir ilaa degmada Afgooyaba ragay u xureysneed waqti alla waqtigay doonaan.
Laaba hooyadiina dhashay. Caaqilada ey ay dhashay waayaa ku dhahay. Waxaa waddanka nagu gubiyaaba noocaan aadi. Waa la iskula dhex jiraa dadka dhexdiisa.
Bamka iyagu ay u aheydba wax iyagu sheekeysanaya oo kale. Macnaha waa rag ku takhasusay inay bamka tuuraan.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga.